Ni horta laba jeesoo darisaynu nahay, waa wada degannahay, wax caawa inoo kala qorsoon ma jidho. Xabadaha aakaha intaa haysaan waa ognahay, annaguna intaa haysano waa ogtihiin. Oo dee dad waxaynu nahay wada deegaanoo isdhaqan yaqaano, shimbirta hameenkii kusoo dhex degtaa waa wada ognahay. 4 sano waxaa hayseen waa kusoo gurteen Laascaanood, wax idii harayna male. Ilaa markii wiilashii ay ka dhammaadeen Hargeysiya Berbera, gaashaamaa laga doonaya iyo Xarshin, iyo waa tii lagu qabanaya iyagoo Xarshin ka soo raraya kililku qabanayay. Markaa horta ha oran inaadeer Isaaq waa maroodiya, wax ma daraba. Isaaq waxuu la haray male, tabarna kuma harin, ilkana kuma harin. Wixii aad hayseen oo idii dagaalami kareenna mar horaa keentano, waa wax dhammaaday iyo wax la qabtay iyo wax dee qalbi jabay oo aan hadda qoriba tabar u hayn inay sii dagaalamaan. Ninkuna hadduu dhowr goobood dagaalka looga adkaado, way adag tahay inuu soo koorseeyo oo dagaalka u babacdhigo. Dagaalku waa qacda hore, ninka qacda hore dagaalka
Waxaan ku weydiinayaa, lafa maroodiyo, waxaan ku weydiinayaa, ninkan hadduu Habar Jecla yahay, haaf reesh Isxaaq eeg, Isaaqnimada inuu nagaga cararo maaha. Qofku meeshaa sare annagu hadda dee Daarood ahaana looma maagi karo.
Isaaqnimada wuxuu ugu cararayaa dee Habar Jecla inuu yahay buu ogyahay, Cerigaabana inuusan saamayn ku lahayn buu ogyahay.
Maya. Habar Jeclanimadiisa muxuu fuuli laayay marka? Waaya nin sare hadda hadduu leeda waa aqaanaa leeda.
Habarjeclnimada Wuxuu fulilayahay dee Cerigaabo saamayn ku lahaa, Habar Jeclo kuma leh, wuu ogyahay wuxuu ka yahay. Marka waa inuu fuulaa magaca Isaaq weeye. Sideedaba qofku marba meesha uu isleeyahay waa biciidsan ka dhayo, waxaad ka helaysaa energy buu ataagayaa. Marka inuu nin sare ataago Isaaq waxaa keenaysa dee reerka uu yahay baan saamayn ku lahayn Sanaag.
War suga, war ninkaas ha dhammeeya, suga dee niyow. Muur war bal muurka gala niyow, muurka gala niyow ilmaadeen.
Anigu waa sugaa dadka Kama hadalka kama dhex galo, aad baan u sugaa dadka. Marka ninkaas meesha uu yidhi maroodi baanu nahay, taas waa beeno, de wax la wada og yahay. Reer Isxaaqna wax u haray male. Intii u dambaysayna, saddexdii kuna u dambaysana, waatay Qorolugud isugu keenanoo ilaa ay soo qaateen xidigaha geeska soo ururiyeen oo dhaheen markaanu aroortii meesha gallo fiidiyoyada iyo heesaha ku dulqaada. Tii ka dhacdayna waa la ogaa. Marka reer Isxaaq horta afkay kaga hadhay. Marka realitiga laga hadlayo waa la iswada og yahay, tabar iyo xiniyaba afkay kaga hareen. Waxaa hadda dulqaadka samaynayo weli Soomaali reerkan Daaroodka la yidhahdana
War bal muurka gala, muurka.
Reerka Daaroodka la yidhahdana cillad buu leeyahay, horay colaadda uma dareemo. Waa waxa yacni hadduu qofku aaminsan yahay.
Horta ma fahantay lafa maroodiyo sababtoo Isaaqa uu kaaga cararay? Wuxuu doonayaa inaadan Habar Jecel wax ka sheegin ninkan.
Maada anigu dadka waan kala aqaanaa, aad baan u kala aqaanaa. Marka anigu reer walba saameynta uu leeyahay baan garanaya.
Macnaha waxaan ku leeyahay habar Habar jeclnimadiisa ku fuul halkaa shishe ha uga boodin. Eeg, wuxuu rabaa inuu halkaa kaaga dhuunto. Ilaa hadduu specific buu samayn lahaa ee wuxuu dhihi lahaa war anigiiba ugaadhyahan iga sii dejinaya, bal ka war.
Maya, taa waa u sheegay isagu wuxuu ku jawaabaya
Isagiina wuxuu leeyahay Isaaq baan. Bal caqliga noocaasa inaad kula hadlaysa ka war.
Maya, taa isaga u taala Si uga jawaabaya.
Ku soco.
Anigu waa u sheegay dee saameyntiis iyo wuxuu yahay waa u sheegay. Marka taa kale sii isagaynu ka suganaa jawaabteeda wuxuu yidhaahdo. Marka waxaa la yidhahda reerkan Daaroodka la yidhaahdo horta niyo dhibaata haysato. Waxaa laga dhaadhici ilmaha yari markuu dhasho, waxaa laga dhaadhiciyaa dalka ummadda Soomaaliyeed awowgaabaa usoo teliyey, dadkan innagaa mas-uul u ah. Yacni aragti waxaa laga dhaadhiciyey dadkan waxay kastoo ay geystaan wax weyn ha ka soo qaadin, adaa mas-uul ka ah. Meesha iyaga laga dhaadhiciyo cadowgaagu waa Daarood, cadowgaagu waa Hawiye, cadowgaagu waa Soomaali. Marka horta meeshan caadifada nimankan dhibaatadan ugu badan aysan ummadda ula heshiin karin, xaqoodana aysan uga doodi karin oo boorka isugu xoqayaan. Yacni narrative qofka waxa hagaa waa narrativeka, ideolojiyadda iyo aragtida. Marka nimankan wadaninimadiina waa lagala dagaalamay, inay dad muwaadiniin oo Soomaaliya yihiin oo dadku walaalayahay waa lagala dagaalamay, weliba generationkan hadda jooga. Waxa kale oo lagu abuuray xanuun la yidhaahdo reerkanu waa cadowgaaga. Markaa sababta horta meesha innagana aynu intaa sabirka u badino oo dulqaadka u badinano, meelo badan wax ka eegano oo laleeyahay warba waxa maanta sidan ha lagu eego, labada aragtiyo aynu kala xambaarsannahay baa sababasa. Oo dulqaadkan badan mararka qaarkood iyagu waxay u arkayaan inaynu dad aan waxba fahmayn ama yaro doqnimo. Hadda wuxuu leeyahay Warsangeli Dhulbahanta munaafiqadaynaya. Yacni ninka ragga oo saaxiibul caqliga wuxuu arkayaa wax walba oo dhacay buu ogyahay. Ninka cambihii boobaya, islaamihii maatada ahay, dukaamadii boobayey baa wuxuu dhahayaa Warsangeli xushmad baanu haynaa, waa dad maxaa ula hartay? Dukaamadii baad boobtay, islaamihii agoomaha korinayaad cambihii yaryaraayo koonfur laga keenay ka boobtay. Marka qadiyadda aad Warsangeli leedahay, Warsangeli iyo Dhulbahanta aan isku xuuxinayaa, dee waa wax wada fashilan oo loo wada jeedo. Ceerigaabana waxay ku dhisan tahay iyo nabadda ay ku dhisan tahay waa reerka Hartiga la yidhaahdo. Marka anigu reerka Hartiga la yidhahdo waxaan odhan lahaa, nimayow, baashu saa moodasaan maa xilligii la qadarinayo lalahaa waddanka innagaa mas-uulka, dadkan Soomaalida innaga caqli ah, way dhaaftay. Qofku markuu waasho dawadu wax ka tiri weyda, waxaa lagu dhuftaa irbad weyn oo qofka farxisa la yidhaahdo, oo qofka qurbaha jooga yaqaana qofku uu iska farxayo. Nimankan irbadii farxisada waa in lagu dhuftaa. Marka ay irbadaas ay lagu dhufto, miyirku u soo dego.
Lala hadli karaayo markaa la hagi karaa. Anigu waana ka bax.
Waaya, qofka waxaan siinayaa gabadh miyaa qofkaasi?
Anaa ku
Shuuriye miyaa ugu qoran gabadhaas mise gabadh mise waa wiil?
Salaamu calaykum.
Ma gabadh baa tahay, inaadeer?
Haa, inaadeer, salaamu calaykum Cabdikariimo.
Bal qaado, inaadeer, kolley anagu dee kuu jawaabi mayno hadda, waxaad rabtid waad dhahaysaa kolley.
War inanta Rag baa meesha jooga, inanta iska daa, iska saarnaataa meesha.
Dhihi maayo.
Waxa waa kolley waa idinka degaya, waaba kaa degay. Waa idinka degaya.
Maya, inaad iska joog Marka waxba hana dhihine dee, gabadhi nooma saarna, miyaan kuu jawaabi karnaa?
Dee maya, ilaa ku jiro dumarkii hore aan ka soo hadhay.
Reer Isxaaq baa Ma reer Isxaaq baa tahay?
Dumarkii hore.
Niman baan soo saaraya inaad haddaa reer Isxaaq maxaad na dhihi lahayd? Gabadhi nooma saarnay.
Sii daayay Cabdikariinow.
Gabadhii dee nooma saarnay, inaad
Noo aamus, rag badan baa ku saarana meesha.
2 minute baan ku jirayaa, waan ka baxayaaba, 2 minute.
Inaadeer may waxba inaadeer waxba hana dhihine, may horta sug, waxba hana dhihine, gabadh meesha ma saarne.
Dee sawdigii sii daayay, sawdigii sii daayay, weliba nacaayisayaan aamusnaa.
Rag baa
Ma inaadeer Shuuriya, ka daa, ka daa, iska degin inaadeer, iska muudka gal.
Maya, dee Sawtii caayisaan shibiriyaan aan muudka kaa galay.
Waay, daaya haddaba, daaya, war baa suga, U daaya.
Gabadha ha la daayo. Waa
One minute keliya, one minute keliya baan ayaan ku jiray.
Waaya, u daaya gabadha bas haddaba u daaya inaadeer, waa nagu kolley gabadha waxaan dhihi mayno.
Maya, one minute maba Waaban ka degayaa, one minute keliyaan joogayaa.
Inaadeer cayhay nagu gelin.
May, wallaahi may, cay ma gelaayo, waa cayd ma fiicna in adeer, cay ma fiicna. Dood fiican oo hufan ayaad horta de inankan horta meesha lehna ayaama horena waan usoo galo, maaha inan xunba oo wax caaya in markaa aniguna ma caayayo. In waxa weeyaan imaka mawduuca caawa lahay waxa weeyaan mawduucii gobolkan Sanaag, magaalada, khaasatan magaalada Ceerigaabo. War niman yahow, ma marka af lagu xoreynayo meel amase ummadda islaamka laga dhaadhicinayaan magaalada degin in maxay tahay wax beena waa de waa caadi oo waa laga dhaadhicin karaa. Gobolka Sanaag way jiraan oo harti way degan yihiin, laakiin magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda dee waxa weeyaan imika anagu Yurub baanu joogno, Yurubba way degan yihiin dad oo guryana waa ku leeyihiin, hantina waa ku leeyihiin. Gudaheeda harti way degan yihiin, laakiin dadku waxa weeyaan dad majority iyo minority ah. Hase yeeshee magaalada waxaa ka xukuma laydh eegatada dadka magaalada ku wareegsan. Harti halka ugu soo sokaysa waa la yaqaanaa, Warsangeli halka ugu soo sokaysana waa la yaqaan, Dhulbahantana waa la yaqaan halka ugu soo sokaysa. Marka waxa weeye waxba baynaynan iscaacaayin, waxna isjiijiidanin. Waxa weeyaan waa inaad burhaan haaki burhaanig burhaantiina keena, magaalada soo gala, ciidankiina la soo gala, intaa ku jirtana ha idinku sii jirto, waxba ha la hadhina. Annagu magaalo aad leedihiin kuma jirno, Laascaanoodna Ceerigaba ma noqonayso. Ta maxaabiista baa timi, annagu intaa maxaabiis baanu haynaa, kama hadallo, kamaradaha uma soo dhigno, ma cayno maxaabiis, xitaa afkaygu ma soo qabto. Maxaabiis baanu idinka haynaa. Marka waxa weeye ilaa weligayaan maxaabiis idinka qaban jiray. Wanimo yahow, 40 maxbuusee aad haysataan eed weligiin iyo alihiin nolosha adduunka Isaaq intuu jiray aad intaa ka qabateen, walaalayaalow, haddaad doontaan laaya, haddaad doontaan qasha, haddaad doontaan karsada. Marka waxa weeyaan dee bal hadalkeedis iska diga. Raggii idinka kuwiinan aanu haysana mariyaa ilmaad rimaanadun dhalin, ma ummad kale oo jimanahbaa kuwan annaga jeelasha noogu jira? Xitaa isma tidhaahdaan iyagu kuwooda ma soo hadal qaadaan, ma sawiraan, idinma tusaan. Xitaa waxyaabaha qaar baa taariikhdu reebi doontaa. Marka waxa weeye maxaabiistan maba idinku haysano, idinkumaba haysano, cuna haddaad doontaan. Laakiin Ceeri Gaabo maxay tahay raggii lahaabaa jooga. Inankan iminka dambe hadlaya wuxuu yihi Warsangeli ayaad kala seerteen iyo Dhulbahante. Hadda maxaabiistii lagu qabtay Ceeri Gaaba ayaantii ugu dambeysay, dee waanu sii daynay kuwii Warsangeli, kuwii Dhulbahantana waanu xeraysan. Markaa sidaasay u kala fadelan yihiin.
Oo ma haysataan qolada war suga, suga, war bal in maadeer dee gabadha waa ina dhaafinaya gabadha, su-aashaas unbay weyba degaysaa ee suga. Adaa ku xiga Ayub, inaadeer, maxaa tiri?
Haye, inaadeer.
Macnaha kuwayagii baad haysataan, kuwii Warsangelina waa sii dayseen miyaa?
Ayaantii dhaweyd haa, waa la sii daayay raggii Warsangeli.
Oo hadda waa naga haysataan qaar.
Of course, badhna waa tii la laayaad arkaysay, badhna waa la haysto. Soomaad garanin?
Way, waa mahadsan. Way, waa mahadsan.
Kamaradana lagama tuso, lagumana faano. Marka waxa weeyaan Ceeri Gaabo almiidaan waasac baan
Dadka inaad dadku nooma xisaabsana miyaa annaga?
Maya, Ceeri Gaabo waa miidaan waasac. Beentuna ma fiicna.
Macnaha dadku dad ma dhalin miyaa markaad leedahay kaamirada laydinka
Gabadha yaan waa gabar weeye, gabadha yaan loo jawaabay.
Kuwan Inta idinku xidhan in maxay tahay Mandheero meel idin
Warba su'aal baan weydiinaya inaad isuga way ya.
Inaadan kuwa Mandheero ma soo qaadaan? Kuwa Mandheero idinku xidhan meel idin dhalin ma dhasheen ee ma jirteen cid kasta.
Macnaha Hadda dadka hadda de hadda waxaadna tiri dad baanu haysanaa, waxaan ku nidhi si simple waxaan ku weydiinay, macnaha dadkaasi anagu ma tabayno miya? Macnaha soo dad annaga ama
Dee waa tala garan la'yay, waa tala garan la'yahay. Waxaan dadkan meana iyagu dhalin?
Waye, waa mahadsantay.
Ma ka hadashaan, annagu kama hadalno.
Inaad waad mahadsantay, gacalso.
Khayr baan idin ogahay, laakiin Miidaan waasac baan idinku yidhi, miidaan waasac.
mahadsantay.
War horta waa idin salaamay.
Ayuuba ku soco.
Doodana waa Doodana waa dhegeysanay, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Ayuuba ku soco.
Horta marka xaqiiqda laga hadlo, dee gobolka Ceergaabo iyo Laascaanood horta isku midba maaha, iskumana dhowaba. Xaggaasuna meelaad lahayd bay ahayd oo de haddaad guulaysateen, anaga horta idii diidi mayno, 25-ka August waa guulaysateen, dhulkiina waa laydinka soo baxay, dee guushina waa idin raacday. Wixii la kala qabsanayay markii horena meesha la joogayna daaba marka raggu isgalaan ama idinkaa wax layn lahaa qabsan lahaa ama annagaa qabsan lahayn. Guusha horta idinkeeda raacdo, dee dhulkiina waa laydinka soo baxo, imika waa haysataan. Laakiin imika se u yar u badan tahay, anna dee aan xogo badan ku ognahay inuu markaa guulaysataan, Ilaahay markii guusha ma haysataan oo kuma shukridaan. Bilmatal imika markaad leedihin Ceergaabanu soo gelana, Ceergaabo dee idinkuba waa ogtihiin, caqligiinana waa ogyahay in aysan Laascaanood oo kale ahayn. Bilmatal markii Laascaanood lagu dagaalamayay, markii xabad yara dhacdo dhaawacaaga biyo iyo sharaab baad siinaysa oo guryaha Laascaanood baad seexisanaysa. Anna waxay aan ku gooyo ku guudoomayo waxay ahayd intaan gaadhiga soo saaraya dhaawaca naftuba ka baxsiba. Horta halkaas ku kala fadilan yihiin. Ceergaabana dee maanta cidda gacanta ku haysa oo cashuur hadday noqoto, hadday dowlad noqoto, hadday wax kasta noqoto iyo hadday dhakhtaradiiba noqotoba, dee dhinacay ku yaalaan waa la garanayaa. Afarta kunan magaalada cidda ka fadhidan waa la garanaya. Annagu odhan mayno horta magaalada lama degano, dee idin kala qaadqaadi mayno, odhan maayo Warsangeli iyo Dhubaanti. Waxa hadday xabadu dhacdo tabtii maalinta dhowda kalaa, dee ka Warsangelina way ku dhacday, ka Dhubaantana way ku dhacday, kana xagga iyo xagga bay ku dhacaysaa, ma garanaysaa? Marka dee faankuna waxa matalo, annaguna odhan mayno saasaanu samaynaynaa, ma garanaysaa? Annaguba imika annagu ma faano Laascaanood amaan xirfad ku tagno ama aanu xabad ku tagno, haddana waan ognahay xuduudaydu meeshay tahay, waxaana nagu quflin waan ognahay. Laakiin ukinaadeer waa ka badbadiseen, sidanaan samaynaynaa, raggii baa jabay. Dadku waa kala guulaystaa. Haddii aanu jabnay oo ciidankayga haysataan oo hubkayga haysataan, Ilaah bayna ku dhaariya, ma la isweydiin lahaa habeen walba Ceergaaba iyo sidan iyo Isaaqoo noga baxa iyo maati baa la laayay? Ninkaasaan arkay imika wuxuu soo hadal qaadaya cambe iyo waxa afarta nin uu la dilayna muu soo hadal qaadeenba. Afarta anna waxay ku dhinteen cid walba ogta. Annaguba saaxiib meesha dan bay noo ahayd horta annagu in lagu wada noolaado oo maaragtay dadka islaamka wada noolaadaan. Laakiin dhibtu meesha ka bilaabmatay waxay ahayd nin maalin dhaweyd lagu dilay magaalada oo askari ahaa, waa kii nini Laascaanood ka soo hanjabayo lahaa nin baan kowdii habeenimo dilay. Adigu arrimo doorasho iyo waxbaa socday, odayaal baa yimid, waxaa lagu yidhi intay doorashaduna dhaafaysa balsuga. Saasaa sacabkii lagu hakiyey Muuse Ismaaciil oo meesha deganaa. Dee markii doorashadu dhacdayna waa kuwii soo tegey, waxbay dileen. Aduu rabshadidii dee rabshado markay dhacdana waa sii fidaba, dee wixii bartiba kasii bilaabeen, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, dagaalkaas Laascaanood ninna dhulkiisa haddaan xataa ciidamada Maraykanka soo qaadan lahayn berigii, wallahi inayd ka adkaan. 10,000 oo ciidan oo god yar ku jiray bay ahaayeen. Oo markuu imika dagaalku salaada Gooja Cadde ka dhaco, soo baxo gumaysi meesha soo mariya, dardhubaanta hala afarta koonaba idinkaa ka xigay, meeluu biyo ka helo iyo meeluu soo mariyaba lama helayn. Laakiin Ceergaabo dee inaad isku simid maaha, cidna odhan maysa uga soo baxay iyo sidan iyo maxaabiis haddaa ku faanaysaan leediin maxaabiis baanu haysanaana, dee bartan anaga dan nagu jirtaaba. Dagaalkuna markuu Ceergaab ka dhaco, wallahi ilaahawd gunti buu tegayaa. Marka imaka anigu raggaa Musasbaaciil xigaal baa loo Musasbaaciilka koonaha xiga markuu ka dhaco xaggaa, dee hawd baanu wada degnaa. Ninkii ilaawo yahay ilaaw, hawdna waa wada joognaa. Wixii xaggaa kasoo bilaabay bila dayalo xirsime caflaho anu baantaa xaggaa degaan xignaa. Xaggaa ragga u badan oo Qorilugud xaggaa fadhiyan oo ragga xaggaa degan oo Qorilugud fadhiyana waa raggii hawdka joogo, xaggaa joogo cigaan layo xaalaha, garanaysaa Khaalid? Oo imika xaggaa maba joogaanba, anigu waaban joogaa, habeen dhood baan soo mara, dhulkaaba soo dhex marayba.
Adigu ma habar jeclaa tahay? War bal kuma weydiin markii ugu horreysay inaad mey ninki habar jecla miyaa tahay inaad
Way ilaa wari kula hadlay, garata? Anu xaqiiqda waan ogahay ragga Qorilugud iyo xaggaa fadhiya. Haddii furintu xaggaa ka bilaamato, xaggaanaba rag Muuse Ismaaciila waa joogaan. Ceergaaboo kale kuma eka, ma garanaysaa? Marka xaggaa markay ka bilaamato oo qaar dib u soo baxaan oo xaggan soo aadaan oo Qorilugud ilaa xaggaa ka bilaamato.
Macnaha Waxaan ku weydiiyey, reerkaagu waa habar jeclo soo adiga?
Ma inaa
Muuse Ismaaciil baa Muuse Ismaaciil baa tahay.
garac.
Waay, haye, ku soco.
May Habar Yunista kalana ma garanaysaa? Marka xaqiiqda jirtaa waxay tahay warnabad bayna, xaqiiqda jirtaa waxay tahay warnabad bayna deeqda dad.
Habar Yunista